Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland oo ka hadashay heshiiska Ankara iyo waxa ay ka yeelayaan is-afgaradka Itoobiya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa dowladda ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka oo soo dhoweeyey heshiiska Turkiga ku dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska ay Ankara ku gaadheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xisbiga haya talada Somaliland ee Waddani ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha mudnaanta u ah ee ay qabanayaan 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkooda iyo sida ay u kala horraysiinayaan qorshayaashooda waxqabad. Afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in waxyaabaha ay mudnaanta siinayaan ay ka mid tahay nabadaynta gobollada bariga, caafimaadka iyo dhismaha waddooyinka. Waxaa kale oo uu ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku saabsan kulankii Ankara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Iyadoo ay xukuumaddu cusub tahay islamarkaana la caleema saaray maalin uun kadib markii uu dhacay heshiiskii Ankara, haddana Somaliland waxa ay ka hadashay waxa uga qorshaysan heshiiskaasi iyo si guud isfahamkii ay hore ugu heshiiyeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu yidhi, heshiiska ka dhacay Ankara waxba nagama khuseeyaan, waa laba dal, annaguna waxaanu nahay Somaliland. Haddii ay heshiinayaan waa laba dal oo walaala ah, in ay israacaan oo ay heshiiyaan oo ay sheekaystaan waa iska caadi, waxba nagama khuseeyaan, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay mowqifka ay xukuumaddu ka leedahay heshiiska isfaham ee ay hore u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. MOU-ga Itoobiya annagu ma aanan arag oo xukuumaddu hadda ayay talada la wareegtay. Waan arki doonaa marka la arko ee la darso, haddii ay danta Somaliland ku jirto waa laga shaqayn doonaa, haddii aanayna dani ugu jirinna laga shaqayn maayo. Marka waxaynu sugi doonaa in aynu aragno, kadib ayaan go'aan ka gaadhi doonaa, ayuu yidhi. Dhanka kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii maalnimadii shalay ka jeediyey xafladda xilwareejinta kaga hadlay heshiiska Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay in aanay quseyn waxa dhex maray labada dowladood ee ay jaarka yihiin.
Waxaa xalay la soo daayey Erdoganoo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekedaa Berbera, dekeda ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 ee dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya waxay dhex maraayeen, waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweysay heshiiska Turkiga uu dhexdhexaadinayey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo lagu soo afjarayey xiisaddii ka dhex aloosneed labada dal. Tallaabadan muhiimkaa waxay xoojin doontaa xidhiidhka labada dal iyo sidii gacan looga geysan lahaa xasiloonnida iyo iskaashiga wax ku oolka ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda.
Bayaanka ayaa lagu caddeeyey sida ay Imaaraadka Carabtu uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka, waxaana lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka lagu xalliyo qaab nabadeed. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay dadaalka Turkiga iyo doorka madaxweyne Erdogan ee ka midho dhalinta heshiiska, iyadoo dhanka kalena wadahadallada ku tilmaamay in ay ka dhigan yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo arrimaha gobolka iyo kan caalamka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo dhoweynaysa heshiiska ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku gaadheen in lagu soo afjaro xiisadii u dhexaysay. Maraykanku wuxuu soo dhoweynayaa baaqii 11-kii Disembar ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ee lagu xaqiijinayo qarannimada, midnimada iyo wadajirka, ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka Antony Blinken. Blinken waxa uu intaasi ku daray in Washington in ay sugayso wadaxaajoodka farsamada ee qeexaya marinka badda ee Itoobiya iyadoo la ixtiraamayo Soomaaliya. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan doorkiisa. Guterres ayaa yidhi: "Waxaan u rajaynayaa in si deg deg ah loo bilaabo wadaxaajoodyada farsamada iyo natiijo wanaagsan oo laga gaadho geedi socodka," ayuu yidhi afhayeenkiisa Stephen Dujarric uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Blinken ayaa sidoo kale uga mahad celiyay Turkiga fududaynta heshiiska cusub. Bayaanka uu soo saaray ayaa ku soo beegmaya xilli uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu wadahadallo ku saabsan xaaladda dalka Siiriya kula yeeshay Erdogan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadallo ku saabsan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa dalka Suuriya dalka Turkiga kula yeeshay madaxweyne Erdogan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in labada mas'uul ay taageereen isbeddel siyaasadeed oo ay Suuriya hormuud ka tahay oo horseedaya dowlad la xisaabtan iyo mid loo dhan yahayba. Dhanka kale, Israa'iil ayaa diiday qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan ciidamada ay soo dhoobtay xadka labada dhinac. Booqashada Blinken ee Turkiga ayaa qayb ka ah safar uu ku marayay qaar ka mid ah dalalka deriska laha Suuriya. Waxaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan sii socoshada dagaalada ka socda waqooyiga Suuriya ee u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta oo taageero ka helaya Maraykanka iyo jabhadda uu Turkigu taageero, kuwaas oo la safan kooxda Xayaa Taxriiri Al-Shaam ee xukunka ka tuurtay madaxweynihii dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.